Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaama. Salaan kadib, inta yaroon aamusnaa indhahaan wax ka sameeyay haddaa si fiican u fiirinaysa. Waxaan sameeyey waxay ahayd hal maro boobsiisa iyo xoogaan daahiyey, saddex jeero boobsiisa, xoogaa yaraan sugay, hal maroo jiitina, hal boobsiis, hal maroo daahida, hal boobsiis. Waxa aan irina waxaa waaye ASC ama assalaamu calaykum, qaabka annaga Soomaalida aan Facebook isugu qorno. Waxaas waxaa la yidhaha marka Morse code. Caawa waxaan rabaa marka Morse code inaan wax idinka fahansiiyo. Intaa marka aan Morse code ku fahansiin, horta hore maxaa naga quseeyo maanta anoo ama Soomaali jooga ama Yurub jooga ama qof Soomaaliya Morse code ma ku shaqaysanaa, maxuu iisoo kordhinaa iyaan rabnaa horta hore inaan ka hadalna. Kadibna si fududaan waxaan rabaa caawo Morse code wax la yidhaha inaan ku fahansiiyo. Markii la helay waxaan loo yaqaano magnetic resonance, MRI-da. MRI-da markii la helay, MRI-dan wax kale maahan, waxaa waaye machine ma sawiri karo unugyada maskaxda ku jirta, waxaa neuronka loo yaqaano sawiri karto. Markii MRI-da jaamacadahan ay aada u isticmaaleen, yaa waxaa la bilaabay qof yaa la gelinaa meesha, warbixin uusan aqoono cusubna waa loo sheegaa, waxaa la fiirinaa qaabka ay maskaxdiisa u shaqaynayso, wuxuu ogaayaa loo sheegaa, qaabkay u shaqaynaydaa la fiiriya. Waxaa la ogaada marka qofka bini aadamka wuxuusan hore u aqoon ama wuxuusan waxba ka fahansanin markii loo sheego, maskaxdiisa waxay soo daysaa maadadan dopaminka loo yaqaano, oo yacni isagana wuxuu dareemaa farxad oo yacni jirka dhinta caburka kasii daayo, oo qof aad u faraxsan uu noqonaa mar kastoo wax cusub oodan aqoon laguu sheego. Haddana ilmaha yaryar aada uma anfacdo. Dadku markuu soo weynaado oo 18ka soo dhaafo, halka shay oo yacni caafimaad fiican ku haysan karo, mar waliba uu faraxsanaa karo, waxay tahay in daqiiqad kastaa wax uusan aqoon oo cusub la hor keenaa si maskaxdiisu u faraxdo. Markay maskaxdu faraxdane, howlihii kale nolol maalmeedka, ama hadduu arday ahaa, hadduu shaqaysanayay, wixii oo dhan aa u fududaanayso, maskaxdii aada u shaqaynayso. Marka ujeedada aan Morse code-ka ugu socdo, wax cilmi kaleeta inaa ka dhex barata ma rabo. Waxaan rabaa maadaama uu wax aada tricky oo iyo aada u wareer badan ta badanaa, fahamkaas yaroo dhexgelayso maskaxdaada waxay u shaqaynaysaa cajiiba. Oo berigii kow aan Maraykan ka imid ayaa waxaan shaqo ka helay meel lagu haayo dadkan loo yaqaano autismka. Markaana Soomaali badan ismaan aqoon. Autismkii markaan kasoo shaqeeyey ayaa Minneapolis imid. Minneapolisan waxaan ugu imid yacni dad aada u badan oo Soomaaliya oo caruur autism wada qabaan haystaan. Markii jaamacaddan UFM tane warbixinta ugu dambeeyay soo saartay, waxay tiri yacni 32dii qofba oo autism oo caalamka hal qofaa Soomaaliya. Yacni waxaad arkaydaa oo waxaa lagu leeyahay 85kii qofna hal qofaa Latin ah. Yacni 85 canug oo meel wada fadhido oo wada autism qabto haddaad aragto, hal canugaa Latina, halka Soomaaliga 36dii meel. Micnaheedu marka waxay tahay wax aad ugu batay ubadka noogu dhashay qurbaha. Oo haddaa fiirido Maraykanka, Yurub, yacni caruurta noo dhalanayda kulligood autism ay qabaan. Autismkana haddaa fiiriso.